Maalmahan waxaa laysu eedeynaya, meydiha laysu marinayay, hebelaa dilay iyo hebelaa dilay iyo hebelaa dilay iyo hebelaa dilay, dad la laayo laleeyahay. Dadkaani wuxuu ka soo bilowday 14-kii Oktoobar, dadkii lagu laay Soobe 14-kii Oktoobar. Waxaa ku xigay Beriire, waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii lagu laayay oo kabahooda lagu duugay. Waxaa ku xigay, muxuu ahaa, saraakiishii lagu laayey Shabeellada Hoose oo Jenaraal Cumar Dheere ka mid ahay. Waxaa ku xigay Jenaraal Galaal. Waxaa ku xigay saraakiishii lagu laayey saldhigga Waaberi oo meeshaasaa shirka jira imaad inta laysugu yeero, markaas qof qarxa loogu keenay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Africa. Taraajadaas laga soo bilaabo 8-dii Febraayo 2017-dii ilaa abtinaa uu xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta ka dhexayda asagii tiimkiisii ku shaambaraysan tahay. Cid kale wax laga weydiinaa ma jiraan. Dadka ku go'doosan Eritreyana ayagaa wax laga weydiinaya. Soomaalidu waxaa la rabaa marka inay wax ogaato horta, mala awaal lama rabo. Xisaabtanku waa inay meel soo maraan, wuxuu waa inay taraajo leeyihiin, waa inay raadraac leeyihiin. Caaween muxuu ahaa, ii sheeg, waxaan hadda soo jeedinaa taliyaha nabad sugidda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kiisaska waa la baari karaa, laakiin maxkamad geyn wax la yidhaah aysan dhicin ilaa laga dhiso adeegii garsoorka. Markii golihii adeega garsoorka la dhiso ee garsoorka dib loo habayn lagu sameeyo, markaa kabacdi wixii eedaysanaa dembilo waxaa la dhihi karaa qofka markii dembi lagu helo. Hadda eedaysamaa eedeymaa laysku tuurtuuraa. Qof kastoo raad soo galana waa in loo yeero oo maxkamadda ku raad baxo. Marka waxaan leeyahay, marka 14-kii Oktoobar laga soo bilaabo iyo maalintii xilka laga wareejiyey intii ka dhexaysa wixii dhacay, xisaabta daday leeyihiin. Madaxweynu ugu sarreeyo, taliyo nabadsi ku jiro, taliyo ciidan ku jiro, wasiirra ku jiraan, xildhibaanna ku jiraan, ay ciddii raad soo gala waa in lala xisaabtamaa. Waxaan soo jeedinayaa cadaalad, waa in la helaa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin oon haddana cadaalad la helin oo haddaanaad cadaalad la helin oon garsoor cadaalada la helin, dalka amni ka jiri maayo. Fawdo iyo dhibaato iyo dagaal iyo dilowna gelaya. Ha laga dadaalo cadaaladda oo kow ha la hormariyo golihii adeega garsoorka. Waxaa jirtay dowladdii kacaanka, waxaa jirtay maxkamadda yidhaha Maxkamadda Badbaadada. Maxkamadda Badbaadadu waxay xukunto waxaa marjac u ahay guddi marjac la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Genaraal Xuseen Kulmiye Arfax oo guddoomiye u yahay. Dadkaasaa xukunkaas maxkamaddu riddo ayaa naqdi jiray, wixii saxana ka qaadan jiray, xunna ka reebi jiray, oo dadka dembi lagu soo danuub been abuur ahna out fasaxi jiray, dadka been abuurna saxna wixii mutaystaan marsii jiray. Laakiin hadda maxkamadaan marjac lahayn oon golo adeeg garsoor lahayn, cadaaladdii ha la soxo dalka. Nabaddu waxay ku jirtaa cadaaladda, wada jooggu wuxuu ku jiraa cadaaladda, wada noolaashadu waxay ku jirtaa cadaaladda. Ciddii cadaaladii danina ay ma rabto nabadnimo iyo dowladnimo ma rabto. Dowladnimo iyo nabad waa cadaalad, waa in garsoor cadaalada la helaa. Maalmahan waxaa laysu eedeynaya, meydiha laysu marinayay, hebelaa dilay iyo hebelaa dilay iyo hebelaa dilay iyo hebelaa dilay, dad la laayo laleeyahay. Dadkaani wuxuu ka soo bilowday 14-kii Oktoobar, dadkii lagu laay Soobe 14-kii Oktoobar. Waxaa ku xigay Beriire, waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii lagu laayay oo kabahooda lagu duugay. Waxaa ku xigay, muxuu ahaa, saraakiishii lagu laayey Shabeellada Hoose oo Jenaraal Cumar Dheere ka mid ahay. Waxaa ku xigay Jenaraal Galaal. Waxaa ku xigay saraakiishii lagu laayey saldhigga Waaberi oo meeshaasaa shirka jira imaad inta laysugu yeero, markaas qof qarxa loogu keenay.
Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Africa. Taraajadaas laga soo bilaabo 8-dii Febraayo 2017-dii ilaa abtinaa uu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta ka dhexayda asagii tiimkiisii ku shaambaraysan tahay. Cid kale wax laga weydiinaa ma jiraan. Dadka ku go'doosan Eritreyana ayagaa wax laga weydiinaya. Soomaalidu waxaa la rabaa marka inay wax ogaato horta, mala awaal lama rabo. Xisaabtanku waa inay meel soo maraan, wuxuu waa inay taraajo leeyihiin, waa inay raadraac leeyihiin. Caaween muxuu ahaa ii sheeg. Waxaan hadda soo jeedinaa taliyaha nabad sugidda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kiisaska waa la baari karaa, laakiin maxkamad geyn wax la yidhaah aysan dhicin ilaa laga dhiso adeegii garsoorka. Markii golihii adeega garsoorka la dhiso ee garsoorka dib loo habayn lagu sameeyo, markaa kabacdi wixii eedaysanaa dembile waxaa la dhihi karaa qofka markii dembi lagu helo. Hadda eedaysamaa eedeymaa laysku tuurtuuraa. Qof kastoo raad soo galana waa in loo yeero oo maxkamadda ku raad baxo. Marka waxaan leeyahay, marka 14-kii Oktoobar laga soo bilaabo iyo maalintii xilka laga wareejiyey intii ka dhexaysa wixii dhacay xisaabta daday leeyihiin. Madaxweynu ugu sarreeyo, taliyo nabadsi ku jiro, taliyo ciidan ku jiro, wasiirra ku jiraan, xildhibaanna ku jiraan, ay ciddii raad soo gala waa in lala xisaabtamaa. Waxaan soo jeedinayaa cadaalad, waa in la helaa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin oon haddana cadaalad la helin oo haddaanaad cadaalad la helin oon garsoor cadaalada la helin, dalka amni ka jiri maayo. Fawdo iyo dhibaato iyo dagaal iyo dilowna gelaya. Ha laga dadaalo cadaaladda oo kow ha la hormariyo golihii adeega garsoorka. Waxaa jirtay dowladdii kacaanka, waxaa jirtay maxkamadda yidhaha maxkamadda badbaadada. Maxkamadda badbaadadu waxay xukunto waxaa marjac u ahay guddi marjac la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Genaraal Xuseen Kulmiye Arfax oo guddoomiye u yahay. Dadkaasaa xukunkaas maxkamaddu riddo ayaa naqdi jiray, wixii saxana ka qaadan jiray, xunna ka reebi jiray, oo dadka dembi lagu soo danuub been abuur ahna out fasaxi jiray, dadka been abuur saxna wixii mutaystaan marsii jiray. Laakiin hadda maxkamadaan marjac lahayn oon golo adeeg garsoor lahayn, cadaaladii ha la soxo dalka. Nabaddu waxay ku jirtaa cadaaladda, wada jooggu waxuu ku jiraa cadaaladda, wada noolaashadu waxay ku jirtaa cadaaladda. Ciddii cadaaladii danina ay ma rabto nabadnimo iyo dowladnimo ma rabto. Dowladnimo iyo nabad waa cadaalad, waa in garsoor cadaalada la helaa.